Waraa, aniga kuma dhalin, kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo, kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinay, aniga horta wax Fawzi la dhoo maba dhalinba. Waxaa ninkan aabba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi habartay.
Okay, Arrin kale
cabsi cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis? Soo looma qoray?
Soo sheegdhe. Soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa.
Daahir waa ka Wacadaada waa ujeedaa. Daahir weydii dadkaa hooyaday.
Hooyada alla kaa qaad.
Maya,
Habaar.
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay uf. Waraa, aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto.
87 ma dhashay mise ma dhalin?
Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto, kowdhe. Niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga maan Faranko qorinee. Fiiri, maan Faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyaday waxaa uga haraa. Ani hooyaday horta wax kasta ay tiraahdo waa hooyaday, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyaday waxaa uga haraa.
Naagta caynaysa waraa, ina Cali Biyow, hooy, dhegeyso.
DNA uga haraa, Daahir. Daahir, ilaa ee hooyaday ilaa ee hooyaday.
Ina Cali Biyow, dhegeyso.
Fawzi, inaa hore waxay samayn waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse.
Ya.
Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin.
Maya, ani ma weligay ma aan Daahir.
Daahir, what are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro.
War inkaan alla kugu rido, waalid kumiyi
Meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
Tiinkiisoo adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofka ma caynaayo.
That's what you think. Daahir, ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh, Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Daahir
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan Faranka, markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu
Cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahamti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye. Nin 40 jira 87kii ugu qora, 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa, hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawzi. Annagaa la hadlayna maan Faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilliga
Walaaniyo dhagaysa, Daahir Cali Sow waxaa
87 dhalan, haddaa 87 ka dhalan.
Mana dhalinine.
Haddaa 84 noqoto, 84 maan Faranka cunug ma geysan.
Waraa Daahir Cali Sow, dhagayso. Daahir Cali Sow, wax badanaa wax qaribta, kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. Sideedaas kun oo qof ka leexa sawirka.
Micnaha waa san weynaa miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee, Daahir. Sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 800 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen, isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa, aniga kuma dhalin, kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo, kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysa
Waaya, shacabkan dareenka fiirina sugaya hal mar shacabka ya. One minute, Maama Franco allaha.
Raadso.
Maama Franco, sugaya hal mar, one minute. Maama Franco, sugaya hal mar, one minute. Video muku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sugaya hal mar, sug.
Saasaa dibadu raadinaya miyaa inaa ku tagtid?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa, haa. Anaa igu daba dhegan tahay marka.
Jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba war wixii ku dhalay raadsa duliyo.
Anila i dhasho hooyo.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was. Inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo. Maxaa u keeni weysa America joog hooyada ahay?
Keen.
Daahirow, Daahirow, wareejiye yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009-kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011-kii, 2012-kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamada laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii baloogay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid?
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa, inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan bil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umalaynaa. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aan hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muuda ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud. Inay ku biiri jirtay maam Faranka ma run ba? Ma ina haashis anaga Fawsi.
Arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Daahiro.
Haye.
Aniga maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa? Aniga maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa? Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunana loo socdaa, moogtaa, Daahir? Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa? Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg. Laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya, micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa. Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin ani habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA, laakiin waxay tiri maamo Yurub ima ogolo arrintaas. Culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Ay baan Frank intaa dhegeysta, maxaa ka run, maxaa ka beena?
Sheeginaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa $100-kii dhibka ii keenta $100-ka.
Aamus, aniga waa aamusnaaf, aamus.
Haye haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Aniga wiilkaana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ha ila hadlin qof iyo ila Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli karti, muudgal.
Cabdinaasir.
Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan?